Waxaa liigu sameeyey inaan mugta isha la arqalaadayo oo gabadhii mugta nimana soo dalbato, niman haddaa qoryale muuqaal laguma soo qaban.
Soo dhawow daawade. Waxaa laga yaabaa wiilkan in aadan fahansanayn, aadan aqoon u lahayn waxa uu yahay, laakiin weli muuqaalkani ma ku soo gaaray?
Wallahi Shamsa yeel, wallahi dil, wallahi kowgiisi Shams, wallahi dil, dil, wallahi gaale, wallahi kowgiisi, wallahi kowgiisi, qof la dil waa arki.
Kusii dheeraan maayee, wiilkan ayaa saakay baraha bulshada qabsaday ayadoo laba gabdhood midna duubayso, midna ay garaacayso sidii awr garaaca diira soo gashay, asigana balowgiisu yeerayo balowgiisa. Sidaad aragteen, wuxuu yidhi guriga aniga laygu garaacayay gabdhuhu joogeen, laba wiil oo laba qoray oo aakaa haysato ayaa joogay, laakiin ayaga wuxuu yidhi kaamirada laguma soo qaban. Ma isweydiisay, ama laba wiil ha joogto ama laba gabdhood ha joogtee, horta sababta marka ugu horraysa oo guriga u tegay wiilkani? Ayadana asigaa afkiisa kuugu sheegaya ee ka dhegayso.
Arrintaas mugta gabadhaas lacagaan ku lahay, lacag deynaan ku lahay, lacagtii deynta ku lahay mugta qaabkan igu beddeshay. Marka arrintaas saasaan u dhacday, saasaana jirtay.
Waxaan maqli jiray sir naageed laga masal gaaro. Wiilkani wuxuu leeyahay guriga waxaan u tegey lacag dayn ah oo gabadhan aan ku lahay oo ayadu ay iga qabtay. Sidoo kaleetood saakay gabadhu afkeeda waxay ka dhahday ha isoo wicin oo iga leexasow kuma dhihin, laakiin afkeeda kamaysan imaanin wax ku saabsan ninkani inuu gabadhan shukaansi ka rabay. Wiilkina wuxuu yidhi gabadha dayn baan ku lahay, dayn baan ka soo doontay. Hase ahaatee wiilka sida aawadeed wiilkiina wuxuu leeyahay gabadha dayn baan ku lahay, dayn baan ka soo doontay, lacag baan ku lahay oo canjalkiibay ii gedisay, rag bay ii soo kaxaysatay, laba qoray bay gadaal la fadhiisteen, aniguna labadaa qoray cabsi aan ka cabsanayay ayaan gabadha ku dharbaaxi waayey. Waa kan asigoo dhahaya gabadha anugu waan dharbaaxi karay.
Gabarka mugtiisha hadday garaacayso waa se qaban karaa mise waa se garaaci karaa, waa dareemi kartiin. Marka niyow arrintaas ay qabsatay oo baraha bulshada soo dhigay.
Horta waa uu dharbaaxi karay, waa runtiis, laakiin waxay ahayd inuu gabadha dharbaaxo. Marka waxaa kaamirada ka soo muuqan lahaa labada wiil oo leelfadhiga u ah. Marka waxaa kaamirada ka soo muuqan lahaa labada wiil oo leylfadhiga u ah, maantana ayagaa la soo xiri lahaa. Horta wiilkaa waxaan leeyahay wixii kugu dhacay nabar xaqdarro Allaha kaaga dhigo, laakiin laamaha ammaanka ayaa waxaa loo baahan yahay, ninkani cadaalad buu u baahan yahay. Haddii lacag ou lahay oo nin daynu ka maqan tahay ou ahayna, waaba sii dheeriyoo kuma sii jirto, maadaama falku ou guri dhexdii ka dhacay, gurigana reera leeyihiin. Horta gabdhaha ha la soo qabto, ha la soo xidha gabdhaha. Dabadeetana sababta ninkani ou gurigan u tegey ee ninkan shilkan oo u galay ee ninkan dilkan loogu geystay ee weliba laba dembi ninkan looga galay waa in la baaraa. Dembiga koowaad, ninkan waa la garaacay, weliba si bila'aadannimo ka bax ah oo sida owr camal baa loo garaacay. Marka labaadna fadeexad baa loogu diray oo video baa laga duubay, ehel iyo qaraabaa lagu diray, reerkiisiyaa lagu diray, xaaskiisii baa lagu diray. Sababta marka keentay ninkan in hadimadaa loo geysto, ilhaanada intaa dhan ay ninkan gaarto, waa in la helaa sababteedii. Falku guribau ku dhacay, gurigana dad baa iska leh, soo waxaad garatay maaha. Haddii la waayo dadkii falka geystay, dadka guriga iskale ayaa laga rabaa, gurigooda ayay wax ku sameeyeen, sababtay u joogeen gurigan ayagaa laga rabaa. Ha la soo qabto fadlan daawada. Adigana waxaan kaa codsanayaa Muuqaalkan inaad meel fog nala gaarsiido ood muuqaalka share garayso, like saarto, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna aad followda ku soo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyay. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.